Kulanka tababarkan oo muddo 4 cishaa ka socon doona magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa loo qabtay haweenka gobolka, kaasi oo budhigiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo waayo aragnimada siyaasadeed ee haweenka. Waxaana madasha tababarkani lagu lafaguray dayrka adag ee ka hor iman kara haweenka ku taamaya inay marun galaan saaxadda siyaasadda. Tababarkanina waxay haweenku ka faa'iidi doonaan kana heli doonaan khibrado ballaadhan oo u fududaynaya dariiqa himiladooda, maadaama ay nagu soo food leeyihiin doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada, lana doonayo inay haweenku door muuqda ka qaataan ka qaybgalkooga. Waxaana kulanka tababarkani maalgelinaya hay-adda CFLI oo inta badan ka shaqaysa u ololeynta, dhiirigelinta iyo garab istaagga doorashooyinka haweenka, oo kaashanaysa Hawa Group. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey tababarkani agaasimaha fulinta Hawa Group, Ayaan Maxamuud Jaamac.
Magacaygu waa Ayaan Maxamuud, waxaan agaasimaha fulinta Hawa Group. Mashruucan maanta ka bilaabmaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ku saabsan sidii dumarkan musharaxiinta ee gobolka Maroodijeex loogu ololeyn lahaa, oo hadduu Ilaahay idhaahdo dee wax fiican aan filan inuu ka soo baxo ayaanu idiin wadnaa.
Hawa Group ama NGO-gan daadihinaya seminaarkan ama workshop 4 5 socon doona oo ku saabsan uun hamigale ama u baahan inay ka qayb qaataan doorashooyinka iyo waxyaabaha.
Muxuu ahaa shirkeennan baynu waa tababar ku saabsan, muxuu ahaa, haddaad siyaasad u ololeynayso waa loo adeegsadaa.
Doonaya inay dumarka ay maanta meel fiican ay gaadhaana ay tahay Hawa Group oo kale. Muddo badan bay anaga nala soo shaqaynaysay oy dumaroo waxbartun haysay.
Oo aan la odhanin gabadh hadduu wax barato waa qoys baa wax bartay, wiil hadduu wax bartana qof keliya wax bartay.
Ood inaad musharax aad noqoto aad rabto, inaad horta dumarka gobolka la shirto, wacdigeli samayso oo tidhaahda caawiya iyo codeeya.
Dee ururkanba uu ka mid ahaa oo in badan annaga lafteeda noogu yimaadeen Wajaale oon wax badan isla soo shaqaynay.
Kadibna hay-adda Group ayaa naga caawisay.
Dumarku dee waxay leeyihiin ehel, haddaanay u oggolaan inay wax soo bartaan, markaa dadkii ehelka u ahaa ama muxramka u ahaa waan kala tashanayaa.
Tii unbay ku taallaa toosna u galgasho qoyskan iyo ciddani waa inay u dhaqdhaqaaqaan oy doonaan gabadhoodu inay wax barato.
Waxyaabaha adduunyada maanta hore u martay ay nagu dhaaftay waxaa ka mid ah arrimaha genderka in wax la dhigto ayaa ka mid ah. Dadka genderka u ololeeya, hawshii hore ahaan jirtay inantu dee weelkaa maydha, inuu kuna waxa soo barto in laga baxaa way qurux badan tahay.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.